Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashaqa. Labadii xalqadood u dambeysay, xalqadii maanta intii shalay ayaan falanqeynaynaa, 601 iyo weliba 602. Musalsalkana xiise gaar ayuu sii yeeshtay maadaama xalqadiisa ay sii bateen, waxaana la tartamaya musalsalka Kani Waa Jecelkayga oo isagana kusii dhow 1000 xalqadood. Haddaba Qof oo Lunsaday Caashaqa waxaa inoo joogay meeshii uu inoo jooga ayaan ka ambaqadaynaa. Ninkii Jagtab ahaa ayay xalqada 601aad ka bilaabanaysaa. Intaynan xalqada falanqeynteeda gudagelin, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saara saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadii Jagtab ayay ka bilaabanaysaa oo burcadii kale u tagay. Wuxuu leeyahay: "Saayi iyo gabadheeda Saafi, haddaad ka leexan weysaan, anigi idinkoon isku dhacaynaa." Burcadkii hogaamiyahoodii kaabaha weynaa ee Gulabrooy ayaa iska hor imaanayaan Jagtab. Waa la isku qosqoslaya labadoodii, laakiin Jagtab wuxuu leeyahay: "Dhab ayay iga tahay, Saayi iyo gabadheeda haddaad ka leexan weysaan, aniga iyo idinka waa isku dhacaynaa." Gulabraayo wuxuu dhahay: "Muxuu yahay xiriirka adigii Saayi idinka dhexeeyo? Bal ii sheeg." Wuu u hanjabayaa Jagtab, wuuna ka dhaqaaqayaa, laakiin Saayi ayaa meesha imaanayso ku arkayso, waxaana leedahay: "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Wuu ka cudur daaranaya, wejiga ayuu ka dadbayaa, laakiin waxay u sheegaysaa in afaareeda uu ka baxo, nolosheedana uusan soo faragashanin. Waxaana dhahaysaa: "Aniga ayaa bulcadan iska celinaya, aniga garabkaaga ma baahanin, iga leexo. Sidoo kaleetana gurigayga ka fogow, gabadhaydana ka fogow. Aniga kuma cafin doono, Samrad ayaa dishay. Inkastoo ciqaabtaada aad martood xabsi soo gashay, laakiin haddana qalbi ahaan aniga kuma cafin karo. Sidaa awgeed iga fogow," bay dhahaysaa. Jagtab isagoo madluun ah ayuu meeshii ka tagaya. Ninkii Firad ahaa wuxuu la joogaa Baaqi. Dhinaca kaleeta Baaqi iyo Ashwani ayaa hadal dhex maraya. Ashwani waxay kasoo daashay ninkii Firad ahaa xalqadii shalay, sidaan wada ogeyn. Waxay ka dhaadhacsiisay in Saay dhimatay, sidoo kaleetana uu iska iloobo xaaskiisa deer Baaqi uu qabana uu la dhaqmo, xusuustiisayna uu meesha qalbigiisii iyo maskaxdiisii ka saaro. Isagana si cad buu ugu sheego, wuxuu yiri: "Hooyo, suurtagal ma ahan booskiisa iyo qof kaleeta inay gasho, Baaqina ma buuxin karta, inkastoo xaaskayga ay tahay. Idinka dalabkiini ayaan ku guursaday iyo codsigiina. Intaa kadib hay qasbin," buu yiri. Wuu ka diiday. Haddaba Ashwani oo rajabeel ah ayaa Baaqi u imaanaysa una sheegaysa wax walba oo iyada iyo Firad ay shalay ku wada hadleen. Baaqina waxay dhahaysaa: "Anigu jaceyl buuxa ayaad qoyskan aan ka helay, adigana sodohdeyda ayaad tahay. Waxaana ku qanacsan oon ku faraxsanahay," bay leedahay, "sidaad mar walba ii daryeeshaan. Firaadna sidoo kaleeto waa ii daryeelaa. Haddii jaceyl aan ka waayina, naxariis baan ka helaa, dhib ma lahan." Jaceylka ay raadinaysana Baaqi waa xiriirkii nin iyo xaaskiisii dhexmari lahaa oo Firaad uu ka gaabsaday. Kaliya magacuyaal ahaan bay iskula nool yihiin oo waa isqabaan un. Haddaba Ashwani waxay leedahay: "Arrinkaasi kuma noolaan kartid, 6 sano ayaad sidan ku nooshiin labadiina, in arrinkan wax laga qabtaana waa muhiim." Baaqina waxay leedahay: "Inaad ii ducaysid kaliya ayaan ku qanacsanahay, hooyo." Sheekada markay meeshaas marayso, Baaqi waxay diyaarinaysaa cunugeedii Finaayig, kaasoo iskuulkii u socday, inkastoo isagana uu Saafi u xiisay. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Saayi, idana waqti bay la qaadanaysaa cunugteydii Saafi. Saafi dhankeedii Finaayig bay u xistay. Duqdii Bafani ahayd ayaa si dhow maaleys ah cunugii yaraa ee Finaayig ahaa macmacaan u siinayso, waxaana leedahay: "Hooyii, aabba iyo dadka kale ku arkin, waa lagugu qaylinaya, anigana waa laygu qaylinaya, ilaan iyada waa ayeeyo." Sidii bay sameynaysaa. Markii uu macmacaankii cuno kadib ayaa wuxuu meeshii ku dhawaaqaya magacii Saafi, waxaana la fahmaya gabadhii yaradii iskuulka isla dhiganayeen ee Saafi ahayd inuu u xiisay. Markaasay Bafani waxay la hadlaysaa Firaad iyo Baaqi. Waxay leedahay: "Labadiina waa inaad markan xiriirkiinii aada xoojisaan, wada dhaqma oo ilmo kaleeta dhala, wiil iyo gabar. Gurigan waa inuu kusoo biiraa oo cunugan Finaayig ah uu weheshto, sababtoo ah gabadha yar ee Saafi ah ee iskuulka isla dhigtaan ayuu magaceedii afkiisii waa ka dhamaan la'yahay. Sida awgeed wuxuu doonayaa gabar yar la ciyaarta ama wiil yar oo la ciyaaro oo walaal isaga ay wada noqdaan. Marka labadiina isku soo jeestay," leedahay. Labadoodii way kala xishoonayaan, waa Firaad iyo xaaskiisii Baaqi way kala fogaanayaan hadalkaasi markay maqlaan oo Firaad Wuxuu weli jecliyay Sai, wuxuuna u maleeyaa Sai inay dhimatay xilli Sai magaalo kale ay ku nooshahay, gabar kaleeta ee u dhashay ayayna korisay. 6 sano ayayna kala maqan. Hadalkaas markay dhahda kadib, Bafaniya cid u jawaabaysaa ma lahan. Sheekadii waa laga soconayaa, habeenkii baa la gaarayaa. Waxaa dhacayso Vinayak inuu taleefanka kasoo waco Safi. Taleefanka ay ka wada sheekeysanayaan waa caruur yar. Taleefankii waxaa weliba waxaa soo wacaysa Safi. Taleefaankii Usha Moshi bay soo qaadanaysaa, Vinayak bay soo wacaysaa, isagoo xilligaasi Safi oo xiisay. Markay taleefaankii ka wada sheekeystaan ayaa Sai arkaysa gabadheedii oo muuqaal ahaan Vinayak taleefaanka kula hadlayso. Markaas waxay leedahay, "Adigana bal taleefaanka ka salaan." Ninkii Firaad ahaa ayaa isagana wuxuu arkayay wiilkiisii Vinayak oo gabadhii Safi ahayd taleefaanka kula hadlay. Markaasuu isagana wuxuu go'aansanayaa inuu gabadha Safi ah taleefaanka ka salaamo. Halkaasi way ku siganayaan inay Firaad iyo Sai taleefaanka iska dhex arkaan, laakiin kooxda filimka si ay xalqadaha u dheereeyaan way joojiyeen oo way kansalayaan in markaasay Firaad iyo Sai is arkaan, way kala leexinayaan. Firaadna arrin buu ku mashquulaya, Saina arrin. Taleefaankii iskama arkayaan, haddii is arki lahaayeen bes ayay ahaan lahayd. Subaxdii dambe marka la gaaro, Firaad iyo Baaqi ayaa isku dhacayaan, oo isku dhicid kaleeta ma ahani. Qolkeedii ayuu si lama filaan kusoo galay, wuu ka cudur daaranaya. Wuxuu leeyahay, "Gaarali noqo, alaab baan halkan kasoo doonay." Markaas waxay leedahay, "Qolka waan wada degannahay, inkastoo nin iyo xaaskiisa oo kaleeto aanan u dhaqmin, haddana nin iyo xaaskiisa waa qolka waan wada degannahay, xilligaa rabtid baad soo gali kartaa." Markaas ayuu uga sheekeynayaa gabadha yar ee Saafi ah sida wiilkooda Vinayak oo gabadhaasi uga helay. Markaasuu wuxuu leeyahay, gabadhaas yar Saafi ah waxay isoo xusuusisaa Sai. Markaan iyada arka Sai inaan la hadlay baan moodaa. Qosol iyo sheekii kaftan buu bilaabaya xilli Baaqi maseer ay bilaabayso. Markaas ayuu isbarqabanaya, wuxuu fahmaya inuu qalad galay, xaaskiisa horteedana uu magaca Sai kusoo hadal qaaday. Wuu raali garaynaya. Marka wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, ma ahayn inaan Sai kugu soo hadal qaado. Sai way dhimatay mar hore, chapterkaas ama cutubkaasna mar hore ayaan iska xiray, laakiin xusuusteedii unbaa igu yara dambeyso xoogaa." Marka wuu ka raali garaynaya. Waxay leedahay, "Wax dhiba ma lahan." Gacantuu ka qabsanaya, way iska fujinaysaa. Wuxuu dareemayaa marka inay caraysan tahay. Waxoogaa duco iyo qaabka Hinduuga dhaqankaas ay isku boojinaysaa iyadoo ka jeedsanayso. Gadaal dhabarkay soo aadisa. Markaasuu si tartiiba u fiirinaya, wuxuu arkayaa inay oynaysa ayuu arkayaa. Waxaasoo dhan ayuu fahmay. Kadib waxaa dhacayso inuu markan isku dayo inuu gabadhani xiriirkooda uu wanaajiyo. Ninkii Golabrooy ah waa burcadkii, wuxuu rabaa isagana Sai ayuu daba taagan yahay. Sababtuu Sai u daba taagan yahay wax kaleeta ma ahan, dhul bay isku haystaan. Waxay doonaysaa Sai meeshaasi goobtaas inay isbitaal ka dhisto, dadka masaakiintana igu gargaarto. Isagana wuxuu doonayaa meeshaasi inuu ka dhiso xarun dalxiiska ah, dadka dalxiisyada ay kusoo degaan oo ku baashaalaan. Ganacsi ayuu ka rabaa meeshaasi. Halkii ayay isku dagaalayaan. Wuxuu leeyahay, "Guri baan ku siinaya, lacag baan ku siinayaa, ee iga hor leexo, wadadeedii ka hor leexo." Way ka diiday. Sidaasoo mar walba u daba taagay oo Sai nolosheeda gaarka ah la iisoo baar uu u yiri. Maantana wuxuu doonayaa markaa munaasabad Hinduu baa jirto, munaasabadaas inuu ka faa'iidaysto, gabadhan Sai ahna oo ceebayo. Masraxii buu soo fuulayaa, wuxuu leeyahay, "Dad yahoy, dhegeysta. Gabadha deegaankeena degan ee Sai lagu magacaabo gabar yar bay wadataa oo Saafi lagu magacaabo. Gabadhan ayaan rabaa nolosheeda wax yar inaan idinkaga taabto." Waa uu necab yahay marka inuu ceebaysto rabaa. Wuxuu leeyahay, "Marka hore aan isweydiino, gabadhan ay wadato yaa dhalay? Aabaheed aaway? Iyadoo ninkeeda aaway? Nin ma qaba miya? Nin baa ii qaba bay leedahay, ninkeeda intuu jiraa? Gabadhan ay yar ee wadatana aabaheed waa kuma? Ma isweydiiseen? Sidoo kaleetana burcadka lagu magacaabo Jagtab iyo Sai maxaa ka dhexeey? Mar walba wuu difaacaa, gurigeeda ayuu ku dul wareegtaa. Ma isagaa tolow dhalay? Ma xiriir qarsoon baa ka dhexeeyo? Dad iyo deegaankiinii gabadhaas aan xishoonayn baa degan ee iska saara. Sadii kaleetana runteeda iyo xaqiiqadeeda ogaada. Waa inay ninkeeda sheegtaa, waa in gabadheeda aabaheed ee dadka u sheegtaa, dadka bartaa." Arrimahaas oo dhan ayuu meesha ka sheegaya isagoo Sai fadeexaysanayo. Saayina si geesinimo leh ayay isaga celinaysaa isagii. Dhinaca kaleetana Baaqi waxay doonaysaa wiilkeedii Vinayak inay iskuulka usoo wado maalinkaasi. Waxayna tiri, Iskuulka aniga kuu kaxaynayo, saaxiibtaa Saafi baad isoo baraysaa, cunto macaan ayaan kuu sameynaya. Waa kaasa, sidii ayuu markaasi ku ogolaanaya. Baaqi qorsho, Bafani qorsho cusub ayay bilowday. Wiilka yar horta hooyadiisii wuxuu weydiinayaa lugaha. Shalay ducada markaan ku guda jirnay kaba la-aan baa socotay, maxaad lugaha cagaha ah isaga ciqaabaysay? Waxaa leedahay waa caadi dhaqan oo laga qarinayaa si uu isaga u caafimaado bay hinduugii dhaqankii lugihii bay iska ciqaabaysaa, sidaasay leeyihiin, waa dhaqan jaahili ah. Bafani baa markaan wiilkiisa sabayso, sidoo kaleetana Bafani Baaqi ay u mahad celinaysaa dhibka ay marayso si wiilkan Finaayig ah lugihiisa u caafimaaday inay iyada isxanuujinayso. Dhinaca kaleetana Bafani waxay la shiraysaa qoyskii reer Jafan ahaa. Waxay leedahay Firaad iyo Baaqi sidan kuma fiirsan kareen, qorsho cusubaan hayaa, labadooda dalxiis baan u direynaa bisha malabka ama toddoba bax waa inay aadaan. Marka arrinkaasi qarsoodi baan oga dhigay iyo lama filaan iyo kadisay, idinka ha u sheegina. Sonali baa fikrad kusoo darsanaysa, waxay leedahay haddii sidaas tahay waa in markaasi Mohid iyo Karishmaana la raacsiiyaa, laakiin Mohid wuu diidaya, wuxuu leeyahay mar raba. Bafani iidana way diidaysaa, waxay leedahay Baaqi iyo Firaad mooye cid kaleetoo raacaysa ma lahan. Sidoo kaleetana Karishma iidana Mohid bay jafaysaa, waxay leedahay wax ma taraa tahay iyo qaylo iyo maseerkeedii iyo qayladeedii ay sidii u bilaabaysaa. Haddaba daawadayaal, maxaa dhici doono? Sai sidee ninkan burcadka isaga celin doontaa? Waa su-aal meesha ku jirto. Su-aasha labaad waxay tahay Baaqi iyo Sai iskuulka ma isku arki doonaan, maadaama Baaqi iskuulka usoo socoto wiilkeedii ay soo wado? Wiilkan Finaayig ah Baaqi miyaa dhashay mise Sai ayaa dhashay mise waa wiil kaleeto oo xeryaha agoomaha laga soo waday? Waa su-aasha saddexaad ee muhiimka jawaabta loo raadinayo. Ninka Firaad ah muxuu damacsan yahay markani? Goosgooska waxaana lagu tusayaa isagoo Baaqi gacmaha haysto misena ka codsanaya inay wada dhaqmaan. Wuxuu leeyahay markaan aniga adiga 6 sano ku dhowaad ayaan isqabnaa, ilaa haddana nin iyo xaaskiisoo kale uma wada dhaqano, iskuma soo dhowaano. Qoyskana waxyaabo badan bay naga codsadeen in markaasi aan xiriirkana sii xoojino. Sida awgeed waxaan kaa doonayaa, buu leeyahay, qalad walba oo aan horey kaaga galay inaad ka raali noqotid marka koowaad, marka labaadna aad iga aqbashid in nolol cusub iyo xiriir cusub aan wada bilaabano. Baaqi miyay ogolaan doontaa mise sidii ay u diidi jirtay ayay u diidaysaa? Oo iida hadafkeedii ugu weyn wuxuu ahaa inay ninkan hesho, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa inay iska ilaalinayso, iyadoo markan maseer yar muujinayso. Ma iska ilaalintaasi, iska fardhintaasi, gacmihiisa iska fuujinayso, ma qorshe ka wadataa oo isaga ayay kusoo jiidanaysay oo mar walba ay ka sikatay inuu soo daba orda miyay rabtaa? Ileen iyada waagii hore markay daba ordi jirtay wuu ka fogaan jiray. Haddaba maxaa dhici doona? Xalqadaas soo socda ayaan ku ogeynayna. Intaasaan ku joojinay falanqeyntii. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.